Maa shaa Allah, maa shaa Allah, insha Allah, insha Allah. Waa fahmi kartaan baan u malaynayaa. Maanta social mediaha waxa ka socda, dadka waxaa hagahaya oo tarbiyaynhaya sharan wa khayran, waxaa ku tarbiyaynhaya oo hagahaya oo ay raacahayaan waxa ay social mediaha ka arkaan. Waxa iimaanka ilmaha xoojinhaya ee kordhin kara waa in ilmaha Ilaahay la baraa. Ilmahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala asmaadiisa, tilmaamihiisa, awoodihiisa, afcaashiisa Ilaahay subxaanahu wa tacaala in lagu xidho oo la baro. Sida oo kaleete waxyaalaha xoojinhaya arrintaa ayada ah waa in ilmaha iimaankiisa si gooni ah looga shaqeeyo. Ummad xagga iimaanta ka dhisan waa ummad aada iyo aada u wanaagsan, akhlaaqdooduna ay wanaagsan tahay. Haddii iimaanku uu daciifo ama iimaanku booska uu ka baxo, akhlaaqda wanaagsan waa burburaysaa. Nabigu calayhi salaatu wasalaam ahmiyadda iimaanka isagoo ka sheekaynhaya, nabigu wuxuu yidhi: laa tadkhuluuna aljannata xataa tu'minuu, jannada ma gelaysaan ilaa aad Ilaahay rumaysaan. Walaa tu'minuu xataa taxaabbuu, iimaan dhab ana laydinka heli maayo ilaa isjeclaataan. Awalaa adullukum calaa shayin idaa facaltumuuh taxaababtum, ma idiin sheegaa shay haddii aad samaysaan aad isjeclaanaysaan? Afshu salaama baynakum. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waxaa la weydiiyey: ayu lacmaali afdal, shaqo la qabto maxaa ugu qiimo badan? Nabigu wuxuu yidhi: iimaanu billaahi wa rasuulih, Ilaahay iyo rasuulkiisa oo la rumeeyo oo la barto. Marka aabbaha iyo hooyadu shaqooyinka ay shaqada ugu muhiimsan waa inay ilmaha baraan Ilaahay subxaanahu wa tacaala, iimaankoodana ay siyaadiyaan oo ay kordhiyaan oo ay kobciyaan. Iimaanka runtii oo la kobciyo oo la kordhiyo, waxaanu sheegnay inuu sabab u yahay in jannada lagu galo, oo dadku ayna jannadaba gelaynin ilaa ay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay rumeeyaan. Waxaanu sheegnay iimaanku shay la qabto oo usradu ay qabato shayga ugu fiican ee ugu qiimo badan inuu yahay. Intaa oo keliya meehe, jannada marka la galo dadku shooda iyo guryahooda waxay u kala sarreeyaan sida ay u kala iimaan badan yihiin adduunyada. Nabigu calayhi salaatu wasalaam saxaabada wuxuu u sheegay dad ummaddiisa ka mid ah oo guryahoodu meel sare ay ku yaallaan sida xidigaha innaga aanu. Saxaabada ridwaanullaahi calayhim waxay dhaheen: dadkaasi guryahoodu meelaha fogfog ay ku yaallaan waxaan u malaynaynaa inay yihiin manaasil alambiyaa, guryaha ambiyada. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: maya, dadkaasi waladii nafsii biyadihi rijaalun aamanuu billaahi wasadaquu lmursaliin. Dadkaasi guryahoodu meelaha fogfog sida xidigaha oo kale loo arkahayo ma aha ambiye eh, waa dad ama rag ama dumar Ilaahay iyo rasuulkiisa rumeeyey, rususha Ilaahayna rumeeyey. Marka xasaba aliimaan ama iimaanka adduunyada sida dadku ay u kala iimaan badan yihiin bay maalinta yowma alqiyaamana guryahooda u kala sarraynhayaan. Usrada muslimadda ah, labada waalid shaqooyinka ugu muhiimsan ee la rabo inay ilmahooda ku tarbiyeeyaan, akhlaaqda wanaagsan ee la rabo qalbigooda inay geliyaan, waxaa ka mid ah alixtiraam, ixtiraamu alwaalidayn, ilmaha in la baro labada waalid in la ixtiraamo, ixtiraamu alkibaar, dadka waaweyn in la ixtiraamo, alaqaarib waaljiiraan. Waxyaalaha maanta dhibka maanta ina haysta ee ilmaheenna inaga haysta, waxyaalaha ugu badan waxaa ka mid ah in aan guryaha lagaga tarbiyeynin waxa la yidhaahdo is-ixtiraamid, ayagu inay ilmaha is-ixtiraamaan, waalidka ixtiraamaan, deriska ixtiraamaan, macallimiinta ixtiraamaan, ummadda ka waaweyn ixtiraamaan.
Ixtiraamkii aad buu u yaraaday. Xataa meel kale iska daaye, goobihii cibaadada ayuu ixtiraamku ku yaraaday. Salaada maqrib xaafadaha masaajidda orodoo fiiri, inta badan meelaha weysada waa la xidhay. Maxaa loo xidhay? Ilmihii ayaa qayladoodii yaa salaaddii laga tukan waayey, saas darteed ayaa goobihii weysada la xidhahayaa. Haddii aad ado aabba tahay ama hooyo tahay aan ku tarbiyayn lahayn muqadasaadkeenna iyo masaajideennu inay ixtiraam naga mudan yihiin oon lagu qayliyin, ilmuhu si tartiib ah ayay u weysaysan lahaayeen, goobahanana lagama xidheen. Iska daaye masaajidda, goobihii tacliimta ayaa ixtiraamkii aanu ku weynay. Macallimiintii, dadkii akhyaarta ahaa bayna ardadii ayna ixtiraamaynin. Goob wax lagu barto, kuliyat shariica, anoo maalin dhoweyd joogay jaamacadaha Soomaalida jaamacad ka mid ah, waxaan idin tusahayaa ixtiraamkiisu u yaraaday xataa bayna talabati alcilmi, ee dadkii wanaagsanaa ee aanu wanaagga ku tuumaynay inuu ixtiraamkii xataa uu ka dhammaaday. Waxa kallifay in meesha aanu soo gaadhno ummad ahaan. Nin mas-uul ah oo macallimiinta ka mid ah, mas-uuliyiinta ardadana ka mid ah, galaaska soo galay. Ardadiibu marka wuxuu damcay inuu wax u sheego arrin idaaradda iyo maamulka ka soo fushay, waana macallinkooda waana maamulkooda. Arrintii markuu u sheegay ardadii, waa arday shareeco dhigata, diinta barata. Markii uu ardaydii ninkii maamulka ahaa macallinkoodana ahaa uu u sheegay, ayaa waxay dhaheen oy ugu jawaabeen: "Maa shaa Allah, maa shaa Allah, insha Allah, insha Allah." Waa fahmi kartaan baan u malaynayaa maanta social mediaha waxa ka socda. Dadka waxaa hagahaya oo tarbiyaynhaya sharan wa khayran, waxaa ku tarbiyaynhaya oo hagahaya oo ay raacahayaan waxa ay social mediaha ka arkaan. Maalmahan arrintii maxkamadda iyo waxa la leh la halmaalhaya, maashaa Allah iyo erayo la isticmaalhayay ayay macallinkii iyo mas-uulkoodii ugu jawaabeen. Taasi waxay kutusaysaa nooc istihzaa ah iyo ixtiraam darri iyo akhlaaqiyaadku meesha uu gaadhay bayna tusaysaa. Waxyaalaha ugu muhiimsan ee labada waalid la rabo inay ilmaha ku tarbiyeeyaan waa taaca, inay daacatu lwaalidayn bilmacruuf, in ilmaha lagu tarbiyeeyo labada waalid in warkooda la aqbalo. Sidoo kaleete alamaana, asidq, alwafaa bilcahd, ilmaha runta in la baro, ballanta in la baro, ammaanada in la baro. Runtii ilmaheennu ayagoo yaryar bay beenta baran hayaan, ayagoo yaryar bay khayaanada baran hayaan, ay wada macallimiin ku yihiin. Meeshii la rabay hawshaa in laga hagana waa usradii iyo reerkii iyo familkii iyo labadii waalid dowrkoodii oo maqan.